Maanta Soomaaliya mari mayso marka laga tago Waqooyi Bari. Runtii arrintii goonigosadku ay ku yimaadeen gobolka Waqooyi Galbeed, anigu waxaan u arkaa inay ahayd istijaah ay ku midoobayso Soomaalidu, waana ku midowday. Maanta innaga waxa laynu ka baahan yahay inaynu lug iyo gacan iyo af iyo adin iyo waxqabad aynu ku taageerno xidhiidhka ka dhexeeya, gaar ahaan labada gobol ee Galmudug iyo Waqooyi Bari, sababtoo ah midna waxa weeye waa bartamihii Soomaaliya, waa central Soomaaliya, midna waa bridgekii isku xidhayay Soomaaliya. Labadaasi hadday xidhiidh siyaasadeed iyo mid dhaqan yeeshaan, waxa weeye dee Soomaali loo baqayaa ma jirto. Runtii waxaa nasiib wanaaga siyaasadihii guracnaa ee kilooyinka lagu haystay inay ka baxaan meeshii. Ujeedooyinkii gaar ahaa, gaargaarka ahaa ee waddanka u shaqaynayay ee shooyuhuduba ka riixayena inay ka baxday meeshii. Labadaasiba waxay muujinayaan gobol maamul goboleed inay guusha Soomaaliya runtii maanta isku xidhku ay isku xidhnaadeen inuu dhabar ka jabiyey dadkii danaha gaar ahaaneed u shaqaysanayay. Sidaa daraaddeed, inagoo aan cidna dulmiyeyn, inagoo cidna xumaanteeda aan doonayn, inagoo aan cidna duulaan ku ahayn, inaynu danaheenna gaarka ah iyo ta guud ee Soomaaliyaba aynu ku guulaysan karno inagoo heshiiskaa meeshaa ka dhacay taabagelino oo isbarbar taagna. Waan idiin soo dhigay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow Roobdaay. War soo dhowaa Samsam iyo Najme iyo Khaalid idinkuna. Roobdaay, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Garaad, waan ku salaamay adiga iyo asxaabtaadaba dhammaan, Qoorqoor, Samsam, Najma iyo Khaalid oo hadda nagu soo biiray iyo inta hoos naga dhegeysanaysa dhammaan waa in salaamay. Horta marka hore, horta madaxweyne Qoorqoor, waxaan dhihi lahaa Suldaan Garaasaa yiri maalinkii xafladda ay socotay caleemasaarka, ninka xasuusta ama Facebook iyo wax ka daawanayay Cabdiqaadir oo kale inuu heel ku jiraa umaleyn asaga oo hadduu Ilaahay haleelsiiyey asagoo meeshii waddanka u joogaay.
Si wacan baa u dhegeysanaya hadalkaa suldaanku sheegay, waa sax 100%.
Suldaanka horta suldaanka iga hormara wuxuu yidhi Qoorqoor nin fiican bata adigu mucaarad iyo laablaab iyo mali dowlad kastoo la shaqaysaa buu yidhi. Marka horta Qoorqoor sida aan taariikhda ku hayo, inkastoo meeshaas ay iga yara qaldan tahay, doorkii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir ku-xigeen ahaa, kadib xilligii Farmaajo waatuu madaxweynaha ka noqdo meesha la yidhaahdo Galmudug. Farmaajo dadka iskugu dhowaayeen buu ahaa oo dowladdaas isku siyaasad ahaayeen. Goortii Farmaajo uu dhacay waxaa la islahaa, markaad caqliga caadiga ku fiiriso sistamka Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoor way kala laxan doonaan. Haddana nasiib wanaag wuu la shaqeeyey, waa miduu sheegayay suldaanka, wuu la shaqeeyo. Hadda waatana 40 sano wax yar baa ka dhiman oo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Qoorqoor horta waa nin wanaagsan, maasha Allah waan leenahay. Inta cumrigaada ka dhimana saas ku soco, inta oo weliba aad siyaasadda ku jirto. Laalaab macno ma laha. Oday yarkoo maaragtay hadda joogo Hargeysa oo horgalaha ii sheega magaciisii, midka dheer, indha indha, haa, indha indha, indha indhaa mar la wareysanaya wuxuu yidhi macaarad ma noqotaa lagu yidhi weligaa, baa mid yar uu ku yidhi moogta. Markaasuu yidhi weligay macaarad ma noqon, mucaarad waa inagumeed buu yidhi. Marka horta mucaarad naf malen kaar buu qabaa, waa runtiis suldaanka soo sheegay. Maxaan ku dhahdaa, horta Qoorqoor waa ninkaas dowlad kasta la shaqeeyo, dowladnimada iyo soomaalinimada kula shaqeeyo. Waxaa soo haray labada maamul, maamulka Waqooyi Bari oo Soomaaliya iyo maamulka Galmudug State Soomaaliya. Dee labada madaxweynaha noo sheegay sawirka meesha yaalan waan ka garanaynaa, laba maamul oo daacad ah oo soomaalinimada ay ku weyn tahay oo shacabkooda iyo siyaasiyiintoodaba inay soomaalinimada ay ka shaqeeyaan u dhaartay weeye. Intaas Ilaahay maaragtay nagu kaamilana waan rajeynayaa. Marka guul iyo goboni baan leeyahay, waa ka baxay inaad aad baa mahadsanta.
Aad baa u mahadsanta Roobdaayo. Ku soco Samsamey.
Soo dhawaa. Mawduucuna waxa weeye waa iskaashiga iyo xiriirka gaar ka dhexeeya Galmudug iyo Waqooyi Bari oo heshiisyo waaweyn gaaray, sida loo arkay soo dhoweynta iyo hambalyada. Ku soco, Samsam.
Wallaahi, salaamu calaykum. Wadadii ugu weyneyd baan marayaa.
Wacalaykum asalaam, soo dhow naadir.
Ayuu haddaa maqashid Maraykanka. Balse aniga ay soo xiran. Waxaan sii salaamayaa kulligiinba. Farxad weeyaan, ma dhammaanin.
Codkaaga lama maqlay, Samsam, codkaan u qaad.
Malan baabuur bay ku jirtaa malaha. Ku soco, iska dhaaf. Ku soco Samsamey, dhib malahe. Koor baa usoo galayba.
Khaalid, soo dhow. Khaalid, Khaalid baale, Khaalid, ku soco.
Hadda may maqlaysaan?
Okay, ku soco, hadda ku soco, ku soco.
Fiican baa hadda lagu maqlaa, sii daana.
Hadda may maqlaysaan? Speakerka gaadhiga igu shidnaa, waa iska damiya.
Aad iyo aad, aad iyo waa lagu maqlaa, sii daana, ku soco.
Waxaan marayaa waddo weyn oo 35W la dhaho, ilaha Canada socota. Qaylada halka waxaasaa keenaya, raalli ahaada. Horta salaamu calaykum baa idin leeyahay marka u horeysa. Marka labaadna waxaan idin leeyahay farxad, maasha Allah. Farxaddii iyo dabaaldegiina uma dhammaanin, weli waa socotaa. Ka naxoo nafta waa yaa annagu waa faraxsannahay. Waxaa noo shidan heestii ahayd yaa tagtaye horta yaa ku tabay, tagtaye horta yaa ku tabay baa noo shidan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Yaa walaal daacada ka dhiib badan, ka dhiig badan, ka geesisa, ka karti badan, ka dadnimo wanaagsan, ka nasabsan. Yaa caawa xageed ku jirtaan caawa? Where are they? Caawa dadkii xaarka weynaa ee oo habrihii iyo odayaashii caawa ma dhakhtar muwaarkaa la dhigay, ma dhakhtar baa la dhigay, xagee aadeen? In adeer annagu waa faraxsannahay. Yaa labadii wadani, labadii maamul ee Soomaali ugu ragga iyo geesinimada lahaa ayaa caawa yaa haddeer intaan idiin soo gelin foorfoor maxaa la dhahay, Qoorqoor oo faraskiisii yaa guddoomaya, guddoomanayo yaa oo le Cabdiqaadir aniga faraskaygii waa kan, oo gabdhihiina ay ku guddoonsiinayaan iyo wiilashiiba halkaa aan yar daawanayay.
Weliba diyaaradda loo saaray galabta faraskiisa isaga. Ku soco.
Yes, haa, maasha Allah baan leenahay. Ka ama seerina laabtiyayda xanuunin. Odaygii Isaaqaaye markii gooja cadda laga saaray Isaaqii la caydhsada yidhi laabta ay xanuunaysa. Xagee ku xanuunaysa? Halkaa laabta ay xanuunaysa. Yaa xasuusta odayga? Alla meelaan rabay roob ma iigu daayda, miyaan bun ka dhimaya anigu? Maxaa iga galay? Yaa war farxaddaa noo jaban, barwaaqan ku jirnaa. Ilaahay raggii rabbina siiya, alxamdulilaah. Yaa in adeer af buuxa oo geesinimo leh oo dadnimo leh buu ku yidhi haddii xitaa laysku soo dayo inay rabash yar haddii laysku dayo xataa difaaca lambar one baanu nahay buu yidhi. Ma arkayseen? Ma dhegaysateen?
Landheere wey, landheere.
Landheere, landheere dhalay.
Iskaashiga amniga waa naata cusub baa ka dhalatay Soomaaliya.
Yes, sida aan Waqooyi Bari intii awoodayda ah rag baa dhistoo u dhintay, anigu waa iska hadlaya unde kolley dadaal waa islahaaye, ayaan Galmudugna dagaalkaasoo kalean u galay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi sannado ayaanu dagaalkaa ku jirnay, sannado. Rooda saaka wataa, Rooda way fadhisaa, beenta ay dhahdo. Wiilkii wuxuu yidhi Rooday Samsame ilaa waagiiba dagaalamaysa. Haa, si federaalka noo soo gaadho ayaanu 8 sano, 9 sano ka hor aanu dagaalamayna. Ilaahay siduu igu ogyahay aniga 12 sano ka badan ay igu qaadato. Waxa aan uga dagaalamaynay inay Galmudug dhalatana waxay ahayd si uu noo soo gaadho federaalku. Wuxuu soo gurguurtaba caawa ma soo dhacay dhoolla yare, garanaysaa? Yaa waxaan uubateeyaba buu yidhi tolkay ooda soo rogay. War annagu waxaynu walaalo nahay ninkii sharafteenna jecel. War waxaynu saaxiib la nahay ninkii rabay siduu u nool yahay inaan u noolaano. Dooni mayno baruur quruntay oo qaramuun oo qashina ma doonayna annagu. Qof
Ku darso qofka Samsamay, hadal baan ka daba geenayaane. Odaygii Bullaaxaa caawa wuxuu dhex jiifaa hotel ku yaala Addis Ababa, ma garatay? Wuxuu qaadayaa baa la yidhi ima laabna, ima laabna, talaayey baabaayey.
Inaadana horta heesta Heestii maa noo shidaan? Ilaahay baan ku dhaarshay, wallahi haddaan guriga markaan tago waa idiin shidayaa, shaqadan ka soo socdaa. Heestii ahay hakuyawlatuun.